Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeeday Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 7da bisha 10aad 2025-ta, maalinimo salaasaha, barnaamijka xalqadiisii 669aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaanu ku bilaabi doonaa. Marka hore shirkadda aanu idhaahno Jannaad, saliidda dhinaca qaabilsan dhanjafka ayaan ku bilaabi doonaa, Yaasiin.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
Aan raaciyo Yusra oo iyaduna dhinaca masaajka.
Ma ka cabanaysaa murqa xanuun, jir xanuun iyo sidoo kale daal badan? Xalna moo raadisay oo xalkii moo weyday? Haddaba xalkii anigaa maanta ku hayaa. Cajiib, cajiib, cajiib! Xalkaagu waa Yusra Massage oo yar oo aad ka heli doonto goob kaste muddo kooban.
Waaya, inta haddaan kaga gudbo saliidaha, Yaasino, qofkii doonaya inuu guri ka gato magaalada Nairobi la xiriiro isna shirkaddan Imaara oo telefoonadooda dhammaantood aan ugu soo qorno screenka.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kanaan taaganahay waa dabaqii shanaad. Dabaqii shanaad baan hadda taaganahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii bilowdaa waa un dhammaan. Gurigan wuxuu haystaa viewga aad arkaysaan. Gurigan 85% waa la gatay, walaalo Soomaaliyeed baa gatay. 15% baa ka dhiman iibkiisii. 15%-kaana inaan israacinaan rabnaa haddii Allah awoodlana gaadhsiiyo. Fursadihii aan bixin jirnayna, maadaama oo hadda ma garanaysaaye bisha sagaalaad ay hadda gebagebo kusii jirto, sagaalaad iyo 10aad labadaasba fursadaan bixinaynaa. Kenyana mashaariico badan baan hadda ka wadnaa, ilaa 700 oo guri baan wadnaa. Gurigan wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha iyo shan qol iyo qol shaqaalaha oo duplex ah. Cabiradooda aad bay u waaweyn yihiin: 300 oo mitr square, 250 mitr square, 185 mitr square. Marka guriganu qiimo fiican baan ku bixinaynaa. Ciddii danaynaysa inay dalkan Kenya guri ka iibsato magaalada Nairobi hanala soo xidhiidho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasinow, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma heshiiyeen?
Maya.
Xalaadu waad naga saxatay.
Ha.
Waayahay, barnaamijkii ka horreeyaan duubnay waxaan ku sheegnay inaanay dhicinba.
Dhicinin.
Cid Axmed Madoobe la heshiisana horta ma dhacdo.
Marka ugu horeyso kow. Waaya.
Xasanna qarjijac ma daayo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena kursigan iyo meeshan inuu ku dul dhinto mooyaane, Kaale halagu doorta iyo doorasho ku celiya hawshan Geeri buu ka xigaa.
Sakal looga moodaayo. ma jirto.
Marka labada nin baanu gareen.
Waa sax, haye.
Waa lagu soo kala tegay meesha.
Waaya.
Qodobada ugu muhiimsan waxa weeye iyo aqoonso anoo Axmed Madoobe ah inaan ahay madaxweynaha Jubbaland.
Saxde, waaya.
Iyo doorashadaadii keligaabaa iscalama saaray, laakiin waxaan ku siinayaa wakti ku meel gaadha, muddo sanada, sida Qoor Qoor iyo Guudlaawe iyo.
Qorqor Cali Guudlaawe. Ha, waaya.
Dabeetana wuxuu yidhi Axmed Madoobe, meesha markaa maadaa iskale markaa dadka ugu daraysa waqti dheeraada.
Waqti yar siinaysa ama waqti badan. Waay.
Dastuurka kuu saamaxaya Galmudug ugu dar time, Jubbaland ugu dar, Hirshabeelle ugu dar, kuwa kale ha ugu darin, ka iskama lihid.
Sax, awoodna ma lihid.
Aniga dadkayga bay soo doortay. Haddii aad tiraahid madaxweynihii saxa baa tahay Jubbaland, wixii tallaabo ee ku xiga ayaynu halkaa kasii bilaabi doonaa.
Waaya.
Dabeetana adeer wuxuu yidhi, waxaan dad ba waaweyn baa ina sugaya, diyaaradda may saari kartaa?
Waayahay.
Saas baa la isku yidhi markaa.
Mac salaam, mac salaam.
Diyaaraddii iyagoo soo xanaaqsan.
Haye. Waa gartay.
Xasan 3 sano iyo 7 bilood mi maraya. Wax caynkaas.
Wax yar oo dhimanba.
Diyaarad kastuu fuushan yahay.
Markuu ka soo degayo iyo markuu raacayo isagoo qosli baynu aragnaa.
Waxa hoosta ku jiro lama oga.
Jubbaland 24 saacadood joogay mar ma dhoola cadayn.
Waa ku adkeed xaaladda, ku adkeed.
Xaaladda ku adkeyd.
Waayahay.
Kafta way dhaaftay markaa.
Waayahay, maxay maraysa?
Haddii qosolkaas dee dagaal ay noqotona, meeshii baa laisla tegaya, dee Raaskamboonigii ayaa laisla tegaya.
Dabcan ha.
Labadooda horta saasay ku kala tageen. Anigu qodobkii aan ku soo oogay labadoodaba ee ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen, meel lagaga hadlay iyo meel lagaga jawaabay ma jirto.
Waa sax.
Qodobkaasina waxaa qodob ah dhinaca cadaaladda oo laysu adeegsaday garsoorkii ummadda Soomaaliyeed dhexda u ahaa oo la yidhi Xasanna waa eedaysane, waaran baa loo jaray.
Sax. Axmedna waa eedeysane.
Axmedna waa eedaysane, waaran baa loo jaray, labadooda in maxkamad lasoo taago.
Waa sax, saas.
Dembiyadii ay inoo sheegeen, ummadda Soomaaliyeed u sheegeen, kamay raaligelin
Nima waa ka heshiin iyo arrintaas.
in Kursiga uu la galay, inay odayaal Soomaaliyeed ahaayeen, in cadaaladdu aanay kaftan gelin telefishinnadan iyo waxaan ay isticmaalayeen. Eedaas halkeeda bay taaganta. Labadoodaasba waxaan u arkaa, maadaama hawsha ay ka gaabiyeen, inay laba dembi leeyihiin.
Labadaba.
Labadoodaba. Ma odhanay maxkamadda lasoo taago, laakiin labadoodaba laba dembi oo waaweyn bay qaateen oo ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen.
ayay kala taagan yihiin
Dembigaa kaka sii weynin waxa weeye kii ay dhexdooda ku laayeen
dhalinyaradii Soomaaliyeed.
dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaarna ay noqdeen paralyzed oo ay dhaawacmeen dhaawacyo halisa. Qaarkoodna walaalahood ay bahdaleen oo isu jebiyeen oo dusha kaga badboodayaan.
Waa sax.
Soomaali Soomaali haysta uu ka sii sharaf daran yahay Soomaali cadow kala qabto.
Dabcan ha.
Walaalka oo ku qabto dusha kaaga boodboodaya oo dusha kaaga kaadshaya ayaa ugu xun.
Waa tan ugu daran taas waay.
Wada isku af Soomaali ku hadlaysaan, isku madaqad ka timaadeen, oo midiqaylinayu leeyahay hebel baa isoo diray, si khaladaa lagu keenay meesha. Ya.
Dabcan saasuu leeyahay.
Bahdalaadaas iyo intii sarkaal ee intay Yaasiin wax soo barteen oo lacag iyo maal iyo tamar iyo waqti la geliyey, haddii Ilaahay ku ran yahay, iska dhiibay ayro dhalatay Kenya oo Islii gaarigacan moosa ku iibinaya.
Dabcan waxaa xaaladooda xun tahay, liidato.
Intaasna hawsheedii labadaa nin baa qaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Maxamuud Islaam. Waxaa lagu soo noqday magaalada Muqdisho.
Soo noqde.
Cadhadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Durba wuxuu bilaabay dowlad cusub iyo waxa la yidhaha New Jubbaland ayaynu sameynaynaa.
laga soo qaaday.
Optionkii labaad ee u yiilay haddii Axmed Madoobe ay heshiin waayaan waa kan.
Waa u diyaarsanayba.
Kii lagu dagaalamayay. Waana kan Soomaalida isticmaasho. Haddii hebel wixii aad rabtid aad ka weydid, mid dumis ah oo baaba ah oo dagaal iyo cunf wata diyaarso. Kiibuu diyaarsaday.
Diyaarsaday.
Atoorayaashii matalayana oo markii hore la yidhi labadan way heshiinayaan, Axmed iyo Xasan, sii liicayay, imikun bay laambadda u shidantay. Xamse, Cabdirashiid Janan iyo Fartaag, saddexdaa nin iyaguna hawshoodii Iminka bilaabayaan marka liiskii.
siday u taagan tahay.
Gobolka Gedo ayaa la doonayaa in laga sameeyo maamul goboleed been been ah.
Magacyaal ah.
Magacu yaala oo ninkaa odaygaa lagula dagaalamayo. Marka dagaalkii wuxuu noqonayaa kani kii Raaskamboni mid ka sii adagba Ayuu noqon doonaa.
ayuu noqon doonaa.
Oo dadka gobolkan laba loo kala qaybiyo oo dhaqaalo iyo lacag iyo maal la geliyo oo ciidamo la qoro oo la yidhaahdo ninka ha la iska celiyo, weliba ha la soo qabto ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland wixii meelaha ka jooga aan is soo dhiibin. Iminka ayay bilaabantay Hawshaasi.
hawsha sidoo socotaa. Waa adag tahay marka hadda.
Yaasiinow, 2025 marxalad cusub oo ka duwan kuwii hore 34 sanadooda ayay iminka Soomaaliya wajahaysaa. From south to north ayay hawshaasi ay soconaysaa.
Waa gartay.
Meel walba waxaa ka bilaabmay mashruuc ka duwan dhowr iyo soddonkii sannadood ee hore. Waynu geli doonaa kuwa.
Waa gartay.
Qaybtaa kale ee mucaaradkii joogay magaalada Muqdisho oo u weyn yahay ama u tun weyn yahay Sheekh Shariif ayaa isaguna maanta u laba qarxay.
Suu u dulqaadanaya.
U dulqaadanaya.
Wallahi tuma wallahi gartay.
Shiikhu uma wallaahi iyo luqadaheen ku niqiinay mid ka duwan maanta ku hadlay. Waa las yaqaanaa buu yidhi.
Waan las qabanaa.
Xamarna waa la wada joogaa.
Sax, haddaan la joogin.
War hadduu sheekhu intaa yidhi, hawshu ma adka.
Ma fududa.
Ma fududa.
Waayahay.
Shiikhu wuxuu ka qaylinayaa niman uu ku eedeynaya dowladdu inay hudheelinta dejiso, wiigii $1,000 loo keeno ama $2,000 oo la yidhaahdo Sheekh Shariif cay ama mucaarad hebel cay.
Qof hebel, ha.
Qof hebel. Dabeetana intay soo fadhiistaan dowladdii oo garab siinaysa ay ku afuufayaan.
Mid marba cay Shariifka cay.
Marba mid
Xasan Khayr cay. Koofi cay. Hebel cay.
Kuwa erar lama caayo.
Dadku waaweynta weyneysa lacayna.
Miyaas nin Roob la caaya?
Maya.
Nima Rooble iyo siyaasaddii ku cusub yihiin. Marka weli may gaarin heer qofka laga baqayo qofka la caaya ee la maago.
Cabdiraxmaan, hadda qof wax ka sheegta male.
Hadda imika haddii aad maalin meel ka hadashid oo commentsku Soomaalidu uu dagaal iyo cay galo, maalintaa laga bilaabo waxbaad noqotay caan baad.
Nin hadalkiisa laga baqaa waayo.
Nin hadalkiisa laga baqaatay. Waxaa jira hadda ka hor dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistay, nin dowladda dhan badda ilaa u naxariistay.
Sax, waa dhimatee.
Wada dhintada iyagoo dhan cidiba kama noola. Ayaa nin wasiira ayaa waxaa looga soo dacwooday agaasimihii guud. Fayl intaada eeg. Wuu yaabay agaasimaha, waxaanu ka cabanaa agaasimaha, agaasimaha.
War daco ninkaanit.
Wani agaasimahan 3 sannadood nin fiican buu ahaa, maxaa cusub? Agaasimihii buu telefoon u diray, imo buu yidhi. Agaasimihii uu soo galay, wuxuu dhegeyso waraqahaas dacwadda.
Intaas meesha taalo aday ka socotaa.
Oo adiga. Markii buu isdifaacay, maya dadkan waa iska wuxuu u kahay, miyaan weli kuu sheegay waxa lagu daa? Maya, 4 sannadood, 3 sannadood baad ila shaqaynaysay buu yidhi. Maanta wiigan iyo wiiggii hore waa mise 14 cisho. Saddex labadii saddexdii sannadood ila joogtay, 14-ka cisho u dambeeyey ayun baad shaqaysay buu yidhi, ama bishan ugu dambeysay Ayun baad daacadnimo u shaqaysay.
Ayaad shaqaysay. Maxaa dhacay waay?
Maxaa dhacay? Mar haddii lagaa soo dacwooday, shaqo fiican oo dadku aanay raalli ka ahayn ayaad samaysay.
Ayaad haysaa. Oo runtaa dadku u sheegtaa.
Runtaa dadka u sheegtay.
Shaqada ku cadaadisa.
Cadaalad baad ka shaqaysay. Mar haddii Soomaali qayliso, waa marka cadaalad timaado, waa marka nin waliba beenbeenta wada aad tiraahdo iga joog.
Waxaa ma soconaysa.
Markaasi dacwadda qoraya. Inta aad dantooda u fulanaysid eed laaluushka ka qaadanaysid, abadan inuu qof soo qoro dacwad ah agaasimuhu waa Iminkana dacwaddaada aad bay socotaa.
Waan dhib weya. Shaqa fiican haysaa.
Waan ku hambalyaynaya halkaa kood buu yidhi. Agaasimihii markaasuu arkay in ninka wasiirka uu yahay khabiir Wax fahamsan.
wax fahamsan. Dabcan.
Weliba dadka Soomaalida la yidhaha fahamsan. Dadka Soomaalida la yidhaha dabacdooda waxaa ka mid ah haddii nin meel looga dhigo madax, not only madaxweyneba maaha, haddii laga dhigo agaasime ama wasiir ku-xigeen ama hay-ad guddoomiye looga dhigo, waa inuu shaqaalihii ugu yimid uu mid mid u saaro.
Kala daadiyaa.
Oo uu keeno niman shaqadii ugu horreysay ay qabteen ay tahayba.
Aaba experience haysan.
Ninkana u haysta ninka dheefta ay cunayaanba Iyo arsaaqdaba siiya.
ninka siiyo.
Niman camlo iyo guulwadayaal u noqda, niman gar iyo gardarraba ugu dagaalama, niman horbooda, niman sidii Hindida sidaa ku yidhaahda ama sidii Amxaarada ishii ku yidhaahda, wax kasta yidhaahdo.
Mahadsanid.
Dabeetna wuxuu ka raysanayaa kuwii hore ee odhan jiray qodobka caynkaasa Waxaan ka idhi sidaa, qodobkaasi wuxuu ku fiican yahay sidaa.
waa ma soconayo. Iyo shaqadan inta meeshaan ma lahan.
Kuwa wuxuu arkaa inay ka aqoon badan yihiin, laakiin kuwan wuxuu ku caayaya marka xitaa meeting galaan, anaa wax idinka dhigay.
Hayinaatiin kulligiin.
Wax aad tihiin baaba iska yar. Marka wax walba way ogol yihiin, standardkooda iyo dhaqaaluhu waxay ku shaqaynayaanna waa wuxuu isagu u qoondeynaya. Noocaas baa horta ummadda u shaqaysaa. Nimanka iminka waxaan ka wadaa Sheekh Shariif waxay ugu socotaa target wuxuu u yahay Xasan Sheekh waa ninka qulu isleeyahay Challenge garan karaya.
challenge garay kara.
Magaaladana wuu dhashay. Horena wuxuu usoo noqday siyaasaddan, waxaan madaxweyne soo noqday.
Xasan waa kaaga horreeyey.
Waxna uu kaaga horreeyey, adigana dee shalay buu mirnaayo kula joogayoo wixii aad ahayd oo dhan buu ogyahay. Laakiin new faceka waxba iskaga tarmaayo. Xasan Sheekh miyaad aragto weli Rooble hadal haya?
Maya.
Imse jir baa Rooble Xasan leh, Xasan.
Iyo Xasan Cali Khayre iyo
Xasan Cali waxba iskaga tarmaayo. Bal horta hadalkii ugu adkaa shiikhu yidhaahdo aynu daawano.
Meeshaa geli laheedana laydinka raba. Hawshu kaftan waa soo dhaafta. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid.
Mid mid hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey.
$1000 qaadatiin waa idin ognoo yiri. Meesha degantiin, hoteelada degantiin oo ogna.
Hadda raggaas way jiraan.
Haddaad joogi weysiin waa la isbarnaa.
Kuwo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo oo dusha kaa maraya.
CBB la dhihi jiray.
Kuwo Cabdishakuur uu sameeyey oo dusha kaa maraya. Kuwo Xasan Sheekh waa oo lagu tartamaa. Iminka ninka ugu badan waa Deni.
Oo isticmaal dadkaas.
Lacagta ugu badan ee la bixiyo Deni baa bixiya. Xagga qolooyinka hadda laleeyahay hodheel degoo dadka cay.
Dadka caay, ha.
Marka qofkaasi marka dambe diintu kaaga baxaya.
Dabcan, ilaa adaa dhahday. Wuu ku aaminsan yahay.
Gar iyo gardarraba haddaad wax kufsatid, kufsigaas xaq waaba odhan.
Ha, in la kubsado way sharci ahayd.
Sharci bahay. Waayo gabadhaa meesha ka tegi weyday.
Ha, marka haddii dee bixi weyso waa lagu dhufanaa.
Madaxtooyada ereyadeedii ayay ka dhamaan weyday.
Ayay warwareegaysa.
Sidaasna u qurux badanta. Waaya. Hawshaas mucaaradku waxaad moodaa inay iminka soo laba kaclaysay. Dabka la shidmay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo baxa. Intaa ma iga haysa, Yaasiin? Doraad waxaanu nidhi oo barnaamijkan ku soo daray baarlamaanka East Africa ee aanu gallay iyo ka mid ahaanshaha communitiga East Africa, anu ma garanaye, oo madaxweynuhu uu dalaq inala yidhi, madaxa inoo geliyey in war uu ka soo baxay ah in laynagaba saaro inaan ku dhow.
Dabcan, ha, haddaan soo buuxin weyno.
Shuruudihii baan buuxin weyna. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa maadaama uu baarlamaan yahay inaynu xubno la nimaadno.
Dabcan, marka ugu horeysaba.
Afka lagaga hadlaya baarlamaankuna kan koowaad waa Sawaaxili.
Marka ugu horeysaba.
Inaguna Sawaaxili akuna wewe ay marka naqaanaa mar male.
Iyo habari yako iyo mzuri iyo habari ya kidogo iyo
Anu qolooyinka aanay u bilowno male.
Waayahay.
Marka madaxweyne baa saa ka hadlay, afka Sawaaxiliga waa maca jaamacadaha lagu dhigaa buuri oo la bartaa.
Ayaa meesha ugu dambeysaa la gaaray.
Ya.
Meesha ugu dambeysaa la gaaray. Cali waxay bilaabeen yaad le ku taala.
Odaygu waxaa ahayd inuu yidhaha afka Amxaarka kaasa inoo hawl yaraa, sababtoo ah afka Amxaarka cadowgaaga inaad baratid.
Kiisa waa fiican tahay.
Afkiisa waa fiican tahay.
Dabcan, ha.
Falastiiniintu afka Cibraha ee qolada Way yaqaanaan.
Way yaqaanaan.
Israa'iiliintuna Way yaqaanaan.
Afka Carabiga way yaqaanaan. Dabcan, ha, waa isku kala ilaashadaan.
Soo sidaa maaha? Sawaaxiligaas waa inagu dee in yaroo aynu qaadka waxaa ku iibsana mooyaane.
Ha, inta kaleeto lama hayo.
Iyo yaanyada iyo caanaha.
Ingiriisi ku hadlaan.
Laakiin umaynaan baahnayn.
Dabcan, ha.
Laakiin kanaynu is odhan karayno, waxbaynu iska celin karayna.
Waa yalla nagu aan lagu gaadin.
Ka Amxaarka weeye. Oo idaacadahooda aan dhegeysan kari lahayn. Oo furtooda yarada u ekay.
Qalqaloocneed, tii Hindida.
Shimbiraha aynu qori lahayn. Af Sawaaxiliga maxaa naga soo galay?
Maxaa naga galay, Cali?
Madaxweyne hadalkiisa waa in la raacaa. Madaxweyne wuxuu leeyahay East Africa waa laynaga saaray haddii kale.
Bulshada Bariga Afrika. Waayahay.
Xildhibaanana ma geen karno mid xildhibaan af Sawaaxili.
Annagoo luqadda, ha.
Af Ingiriis looma baahna. Af Sawaaxili in lagu hadlo.
Waayahay.
Arrintii baan eegay markaa.
Waayahay, maxaa ka soo baxay?
In jaamacadaha Sawaaxili lagu dhigto ama iskuulo la furo ama la barto dadka Soomaalida diyaaru maaha.
Mana baahna.
Laakiin qolaan la talin lahaa waqooyi bari inay degdeg u bartaan.
Maxaa dhacay?
Afka Sawaaxiliga, weliba jaamacad Sawaaxiliga ah iyo iskuul laga furo.
Maxaa dhacay waaye?
Maadaama iyagu ay Xasan Sheikh isku wanaagsan yihiin.
Ha, isku dhow yihiin.
Oo Xasan Sheikh iyo Firdhi ay wada shaqeeyaan. Hadduu yidhahdo afka Sawaaxiliga lagu hadlo, afka Sawaaxiliga waa in Laascaanood la geeyo.
Si loo aqoonsado dhaqsi.
Si waqooyi bari hawlaheeda inay u hagaagaan. Sidaa Firdhiya u arka hadalka aan ku hadlayo. Firdhiya sidaa u arka.
Aragtidiisi waay.
Oo haddii Xasan soo jeediyo inaynu qaadano Shiicada mabaadi'deeda odhanaya Shiicadaas waa inaynu barannaa at least Hadalkooda.
hadalkooda.
Marka afkaa Sawaaxiliga waad arki doontaa.
Iyadoo lagu hadli doono.
Reer waqooyi bari ayaa ugu horeyn doona.
Ayagoo xifdinayo.
Weliba laba nin waxaan aad u dananaya weliba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa weliba hees Sawaaxiliga samayn doona.
Ha, abwaanka. Waayahay, waa u fududa asiga.
Waa u fudud inuu hees Sawaaxiliga sameeyo.
Waayahay.
Barnaamijka halkaasanu iyagana ku eegi doonaa. Afka Carabiga ayaa inoo ahaa afka labaad malaha Soomaaliga.
Soomaaliga.
Marka laga tago afka Carabiga.
Ha, qof hadashana ma jirto.
Ciidamo iyaga ku hadla, laakiin lacag baynu ku qaadanaa.
Ha, waxaan uu soo galo.
Waxbaa inoo soo galaa.
Waayahay, xalay warbixin shabax badan soo ogaatay.
Ururka Jaamacadda Carabta aynu ka tirsannahay. Xubin baynu ka nahay. Xubintaa aynu ka nahay niman wax la baxa ma nihin, niman la caawiya baan nahay.
Wax la taro.
Innaga iyo Jabuuti iyo Suudaan iyo inta kale waa niman dhargyo khamiise gashan. Intana saraawiisha gashan.
Ha, suduudka la tago.
Saddex surweel gashan oo ururka Jaamacadda Carabta fadhida. Saddex unbaa saraawiil gashan. Ama labo.
Iyo boqorka Urdun.
Weliba Suudaantu waxay soo gashadaan mid iyagu Shukadoodii.
Shukadooda.
Ka Jabuuti iyo ka Soomaaliya ka socda ayaa saraawiil gashan.
Waa xayraamin.
Kuwa waa loo dhiibaa markaa.
Waxaa ma labisi karaan la yidhaa, ma qadii karaane.
Ma qadin karayaan.
Maanta qada loo shubo.
Lacag baynu ku qaadanaa afka Carabiga.
Waayahay.
Niman Al-Itixaad iyo Ictisaam iyo maxaa la yidhahdaa curriculumka, manaahijta, duruusta ayaynu iyana lacag ay kaga soo qaataan.
Ikhwaan Muslimiin iyo Waayahay.
Ciyaalka Muqdisho ama Garowe ama haddaad tagtid Soomaaliya inteeda kale, Yaasinow, ciyaalku waxay ku odhanayaan Daa'if, Sacuudi Arabia ama Jidda waxaa ku xigtaa tuula hebla, tuula hebla, tuula hebla, ilaa inta Riyaad laga gaadhay.
magaalada Way yaqaanaan.
Afgooyaya ku xiga haddaad tiraahidna ma garanayaan.
Doonyaro iyo doonweyn waa isku xig, ma yaqaanaan.
Doonyaro xamada.
Doonkii aqoonin xitaa.
Dhinaca kalena Awdheegle iyo iyo beri ma garanayaan.
Inta kaa jirta iyo Beriiri iyo Shaqo kuma laha.
Waayo lacag kuma qaataan nimanka manaahijta curriculumka nimanka keena kuma qaataan.
Caliyo, markii aniga iskoolka aan dhigi jirnay markaa yareen, waxaa noola dhigi jiray cadad sukaanka Suuriya, cadad sukaanka Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Yemen. Hal maalin ma arkin macalin dhigaayo Soomaaliya intee ku nool Ciraaq, meeqa kilomitr isku weerkooda, diintooda maxay tahay, asalkooda muxuu yahay, waxaasoo dhan lagu baraa. Maxay faa'iido, maxay dhaqdaan, ma yaa madaxweyne ka eh, yaa madaxweyne ka aajiri, sanadka intee dhalat aana la baraa. Annaga Ciraaq iyo Suuriya iyo Urdun iyo maaragtay Algeria iyo maxaa naga galay?
Oo meesha lacagta laga keenay.
Hal maadaa maalin lagu soo dhigay juqraafiga oo 18 gol Soomaalina lagu baray, and then kadib waa wayne wax kaleetood. Oo hadda fiiri meelaha qaarkood markaa maqasho hadda Isku Shuban oo kale, markii hore waa ma maqli jirin, markii dambe haddana gadaal ka maqlay. Sidoo kale magaalooyin kaletood oo maaragtay hadda Bakool iyo Baay ku yaal oo kaleetood aan weligii maqlin oo kaleetood oo markii dambe gadaal aan ka maqlay, waxaas way ku jireen, noloma dhigin. Muqdisho, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Bari iyo maaragtay Waqooyi Galbeed bise nolol dhigay.
Okay, Yaasiin, arrin kale kuu sheegay. Hadda ma leedahay ma lacag baynu ku qaadanaa afka Carabiga? Soomaaliya beriga hore waxaa jiri jirtay magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ka mid tahay, qofku markuu makhaayad ka qadeeyo ee uu soo farxasho, gacanta muxuu iska marin jiray?
Tiish.
Ya, tiish ma jiro.
Journaal.
Joornaal. Joornaal la jarjaray
Oo kii journaalka wararka leewaay.
Oo wararka Carabi ay ku qoran tahay ayaa jiray oo gacanta la iska marin jiray. Haddaan ku idhaahdo joornaalada lacag baa lagu qaadan jiray, waa adagta inaad rumaysatid.
In la keeno wadanka.
In la keeno. Carabta ayaa loo tegi jiray qaarkood in afka Carabiga ay dadku bartaan.
Joornaalada kusoo qoran Ay keenaan waraaqadaas.
Qaar baa soo qaadi jiray. Marka waxaa lagu bilaaba kuwo diiniya.
Markuu horeysa.
Markii u horeysay. Oo joornaalada maaragtay ka hadla arrimaha Islaamka oo Carabi ku qoran ayaa la soo qaadi jiray. Oo markaa weliba lacag lagu siinayo oo leeyahay dadkii gaarsiiya.
Gaarsiiya, ha.
Dabeetana intay yimaadaan bay jarjaraan, makhaayadu bay dib uga siibiyaan.
Ka u yimaad dabcan, ha.
Dabeetana adoo Qur-aankii iska marinaya gacantii Ayunba ama xadiis kuu soo baxaya Ama arrimo kale oo ku saabsan wacdiyo dhinaca diinta.
Xadiis kusoo baxaa. ama aayad Quraan kusoo baxaya.
Waxaasan bay musuqmaasuqaasay Soomaalida samayn jirtay.
Waa sax.
Qaarna waxay ka soo qaadi jireen kutub waqafa oo ay leeyihiin masaajidada Ayaanu dhigaynaa.
Ayaan qaybinaa.
Dabeetana dib loo sii iibiyo marka la keeno.
Oo suuq la geeyo.
Ninka waa bacmushtarba, marna Sacuudigu sii socdaa, kutub soo wadaa, marna waa sii iibinaya.
Marna waa soo socdaa, Waayahay.
Arrimahaas oo dhan baa jiray. Musuq maasuqa Soomaalidu wuxuu gaadhay qoys kasta waa la gaadhsiiyey.
Waayahay, guri walbuu tagay.
Xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ahaa, waxaa la geeyey Yemantu itaalkeeda waxay inoo geysay, ay u geysay hadiyadii baa inaga sii itaal yar.
Dabcan, ha.
Gaaweytooyin askartu waxay wax ku cuntumaan iyo tuutayaal.
Dhar.
Diyaarad bay saartay. Waa itaalkoodii dee.
Dabcan, ha, qof walba wuxuu ku dhaama unbuu ku tari karaa.
Difaaca qoryo iyo ma bixin karna bame.
Ha, laakiin
Dareeska iyo waxaa la qaatay bay dhahay. Waa walaalaheen.
Askarta waxay wax idinkugu cunaan.
Dowladdii berigaa jirtay, Cabdiqaasim iyo kooxda hoose waxay idhahdeen, waree nimankaasi iyagoo dee tacbaan intaa inoo soo dhiibeen, waxaynu samaynaa, Soomaaliduna abaalka way taqaanaa, diyaarad tii ay keensadeen inana itaal ma hayno. Waa xilliga Cabdiqaasim ayun baa loo saaray babaay iyo moos. Miyaan wax kala bixin karnaa?
Maya, dee waa nacfigo.
Oo iyagana xagga ay ku tahay barwaaqo.
Qaali aan la arkaynin bu.
Waayahay, alaabtii la yidhi ha loo geeyo dadkaas si gargaara oo ha cunaan oo babaaygeeni asalka ahaa Iyo cambalafkii iyo bambeelmadii iyo mooskii oo dee diyaaraddu lagu soo guray.
Macaanka badnaay. Originalka, organic.
Ayun baan arkay anigii iyadoo haddana suuqii lagu iibinayo.
Suuqa?
Suuqa Sanca.
Ee Yemen.
Ee Yemen.
Ganacsataa soo degsado.
Anaa qayb ka iibsaday babaygii.
So babaay Soomaal waaye.
Oo Soomaaliya dhadhankiisaad garanaysaa markaad kuwa iibinayaaba kuu sheegaya.
Ha, Soomaali.
Babaygii Soomaaliya markaad dhadhamisidna isku shaqo maaha xabadda mooska ee Yemen ka baxda iyo ta Soomaaliya ka baxda.
Waayahay.
Ya.
Waa gartay.
Anigu nin beri casmey baan ku idhi markaan qadaynay kadib mooskii aan cunayay ayaan dhadhansaday. Dabeetana babaygii ayaan dhadhansaday. Dabeetana waan la hadlay.
Ay su'aal.
Ha, waxaan ku yidhi, niyow, loo samaxta ii imow balo labadani ma Soomaaliya ka yimaadeen? Markaasuu igu yidhi, "How do you know?" Ya.
Se ku qabsatay.
Waa eesh carafak. Markaasaan ku yidhi, dhadhanka ayaan gartay, xabadan mooskaan cunay iyo xabadan babaygu kii yimanta cun Maaha.
Ayaan ka Inay Soomaali yihiin.
Markaasuu yidhi, ballanka Ilaahay, Muqdisho.
Waa Soomaali waay.
Muqdisho laga keenay.
Waayahay.
Marka inagu maanta inaguma cusba inaynu journaal iyo baba iyo moos aynu musuq u isticmaalno. Intaa ka badan baynu isticmaalnaa. Afkiisa waa xilliga isagana waynu eegi doonaa.
Waa in la bartaa.
Inuu hadal uu noqdo madaxweyne afkiisa ka soo baxay iyo inuu Dhaqan galo.
dhaqan galo. Waaya.
Xilligiisiina ma soo bixin, xilli aan leenahay waa la is yaqaanaa.
Ha, ayuu soo baxay.
Ayuu soo baxay.
Waayahay.
Marka banaanka aynu saar doonaa. Yaasiin, waxaa socota beryahan ba sheeko la yidhaha Puntland Somaliland oo heshiis ku gashay magaalada Nairobi. Innaguna waynu ka fargarayna sheekada. Sheekadaasina sheeko wax loola dalnaya haweye baan nidhi.
Dabcan meel unbaa loo socdaa.
Ha.
Xagee loo socdaa, Cali?
Qofka mararka qaarkood waxaa lagu odhanayaa waxaasaan ku xumeynayay. Arrintaa dam iyo digteedu waxay isugu daba dhacayeen baynu nidhi waqooyi bari gobolka la yidhahdo.
Dab in la baabi'iyo.
In labadan waaweyne, ilaah baa weyne, sidee ayaanu xayraad u saarnaa ama aynu u bahdalnaa ama pressure xoog le aynu u saarnaa un wey ujeedadu.
maskaxiin u dilnaa
Weyn waa intaa. Haddii la wiiqo xoogga iyo awoodda waqooyi bari, iyaguna markaa waxay ogaanayaan ama isu arkayaan inay guulaysteen.
Waa sax.
Laakiin haddii qoladani ay soo baxaan oo adduunyadii ay ku xidhmaan oo meeshooda siraataan, waxay noqonayaan kuwo iyagu guul daraysta.
maamul isku tashada noqdaan, Dabcan, ha.
Waa aragtidoodii. Dabeetana shir dhalanteed Ayay isugu yimaadeen.
ay sameeyaan.
Shirkani wuxuu ahaa igu sawir.
Halal arkay bas. Waa muuqanaa, waa joognaa.
Igu sawirta markaa qofka laba kasta oo meel isugu yimaada, nin baa hawl wata, mashruucan Deni baa wata.
Marka Somaliland waa maaragtay waa garabkii soo muuqlay.
Cabdiraxmaan Ciro iyo inta la hadmaashay saaxiibadiisa halka ay dhig. Ninka mashruucan buunbuuninaya Ee wadwada waxa weeye ninkan odayga ah.
ee wadwado. Dicin.
Sida Cabdilaahi Deni.
Waayahay.
Kuwa la shaqeeyaana maaha dad aqoontooda ku shaqaysta maaha.
waaqici ah,
Oo imika shaqadan imika ay u hayaan ama wasiir ku-xigeen ama xildhibaan baarlamaan ama guddoomiye meel ee u shaqeeya Deni maaha nin berri ka maalin markuu ka tago meesha ku shaqo tegi kara shaqo maaha. Ninka imika wuxuun caayaa, berita markay ka dhamaato meesha wax ku caayaya, xaguu u shaqo tegaya? Meel uma shaqo tegi karo.
Dabcan ha.
Laakiin ninka professionalki ee shaqo kale aqoon u leh ama xirfad u leh, markuu waxaan ka dhex baxo xilligaa qaska la galay, meel u shaqo tago ayuu garanaya.
Dabcan ha.
Waxa ay bilaabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka
Kee?
Puntland. Waxaa bilaabay guddoomiye nin ah, waxaa bilaabay maxay governor, waxaa bilaabay yaryarkii oo dhan baa soo baxay.
Yaa caynaya marka?
Waa halkii Sooraane. Cidna ma caayayaan. Somaliland maynaan oo kale maynaan arag, waa in ictiraafka la siiyaa Somaliland, waa in la aqoonsadaa, waa inaynu xuduudka u furnaa Somaliland. Deni maaha.
Maba liidin xuduude.
Marka iyagu waxay isleeyihiin shaqada. Ninkan wuxuu aad u dhegeystaa TikTok iyo social media. Marka la yidhaahdo Dhaashane ayaa ku difaacayay, Deni dhooshu ka qoslaa. Dhaashanahaas marka wuxuu sii shaqaynayaa another term, 4 years kale.
Ayuu heli doonaa.
Ayuu heli doonaa. Ninka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku sidii Deni uu doonayay inuu hadlo markuu u hadlo, wuxuu sii shaqayn karayaa baarlamaanka inuu guddoomiye ka noqdo Aad bay ugu dhowday.
term kale.
Oo la yidhaha weliba term doona ku xisaabtan.
Dad ay deeni ku go'an tahay oo deemihii xal doonay inuu raadiyaan ayaa hadla. Qaarna wuu bahdelay oo uu ka mid yahay Siciid Jaamac Qorsheel.
Waaya, wasiirka.
Haddii Siciid Jaamac Qorsheel markii hore uu meesha tegey, nin nool buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Denina nin nool lamaba shaqeeyaba.
Waa inuu Low IQ ka dhiga.
Waa inuu dhinto marka hore. Dabeetana markuu dhinto ayuu la shaqeyn karaya another 4 years. Siciid markaa isaga waxba ka sheegi maya, laakiin isagoo nool ayuu meesha tegey. Ee gameka la ciyaari waxa weeye, ninka kalena waa wasiir kale oo beesha Warsangeli ka socda dhinaca Somaliland, kanna waa Puntland. Labadoodii ayaa la leeyahay ayaa heshiis Somaliland iyo Puntland u dhexeeya kala saxeexday.
Ay ku yihiin. Badana.
Marka laga hadlayo awood qaybsina, wasiirkan Somaliland ka socda madaxa keligiisaaba wasiirka aban malaya.
Waa suurtagal, ha.
Ama mid labaad baa soo raaca. Astaqfirullah, mid labaad baa soo raaca. Siciid Qorsheella malaa isagun baaba wasiir meesha ka ah.
Wax kale ma u ahan.
Marka kuwii ugu itaalka yaraa ayaa labadii dhinac ka soo baxay. Soo bixitaan ay soo baxeen maaha, haddii dheefi jirto dheef, labadooda ma soo baxeen.
Dabcan, labadoodu sooma bixin.
Nin reer Macal Quwaaxa ugu ballaaran Hargeysa iyo nin reer Macal Quwaaxa ugu ballaaran Garow ayaa soo bixi lahaa.
Dabcan, ha.
Iyagoo koorar madmadoosista.
Ha, isu xarinaya.
Laakiin labadani waa labo la isticmaalayo oo la doonayo gobolka imkaanu ka hadlayno, Waqooyi Bari, in cadaawad loo geliyo, la yidhaahdo nimanka idinku shidayaaba Waa reerkaas.
In lagu waaba reerkaasiyte.
Marka waa message bay ahayd.
Annaga maahna, waxaan annaga ma wadan, ayagaa wataan.
Innaga maynaa wadan.
Reer maqra idin haysto waay. Waayahay.
Ujeeddada markaa shirkan loo sameynayo Wax hagaajin maaha.
Maxay tahay? Haye, maxay tahay?
Waa buuq iyo tashuush diblomaasi oo lagu furayo gobolkan cusub. Waa intaas, nothing else.
That's it.
Ninkii wax kala hayaa ha keeno. Puntland baa laga qaadaya in yaroo kalluuna, waxaa la geenayaa Somaliland. Somaliland baa laga soo qaadaya alaab kale oo la geenaya Puntland. Waxba kama jiraan.
Waa been.
Macnana ma samaynayso.
Dabcan, ha, wax kaloo ka weynaa jiro.
Weligeed ba Islaam baa mushtar marna xaggaa usii socotay, marna xaggaa usii socotay. Intaas way jir, weligeed way jirtay.
Dabcan, waa sax. Weligeed jiri jirtay.
Laakiin wax weyn oo aynu idhaahno qadiyad ayay keenaysaa isbeddel siyaasadeed oo gobolka oo dhan saameeya maaha.
Waana been iyo waxma ka jiraan.
Waana Cidiya ku dirirka Siciid Cabdilaahi Deni.
Meel kastoo kala dirira.
Siciid Cabdilaahi Deni beenna hadda igama, waa dadka caloosha xun, dhibka Xasan Sheikh imika dusha laga saarayo ee Xasana la wareeray ee uu marba diyaar la fushan yahay ee wixii shalay uu ka noqonayo oo wax kala keenayo oo dastuur xadayo, waxaa samaynayo o dhan kalifkeeda Deni baa iskale.
Dani ayaa werinayo.
Deni baa ayaa qasaya. Sidee Denigaa isaga celcelisaa ayuu Soomaaliya u baabiinaya. Horena anigu sheego, anigu ku yidhi dadka Soomaaliyeed waa dad umbrella daladiisa ma taqaanid. Waxay ku hoos jiraan laba nin oo waalan. Labada nin oo waalani waa Xasan Sheekh iyo Deni. Waa labada hogaamiye.
Waa sax.
Dirirta iyagu ay dirirayaan ayaa islaamiya ku qaxayaan. Dirirta ay dirirayaan ayaa dadka guryaha laga saaraya. Dirirta ay dirirayaan ayaa calmiskee dadkii la gelinaya.
Sax, marba si.
Oo la odhanayaa sarkaal kasta oo janana miinaa la kacday.
Iyo waa dhintay iyo waa la dilay.
Marka jananadu ma askarta ugu horeeyaan iyagu?
May.
Janan waxaan arki jirnay xagga dambe taga oo ka taliya oo baabuur qafilan oo god la geliyo oo meel la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, hawsha Dagaalka laga wado halkaa ka wada oo waraaqo waaweyn iyo maab iyo ka shaqeeya.
Ku jiro. Ka fiir meeshaan difaaca.
Inta ka dhimatay bal u fiirso.
Puntland iyo Soomaaliya.
Puntland ba sidiisaba, Puntland xitaa calmiskan.
Ha, inta ku dhimatay. Kii hadda u dambeeyay maalin laxaas ku dhintay.
Kaa qura maaha.
Kuwa badan ka
Hebel xanaano waxa qaarka dambe lagu la go'een. Waxa weeye isagana Ilaah baa bixiyey. Kuwa horena waa ku tageen, waa wada miino. Waa miinadeenu arki jirnay marka ciidan la eryado inaan jananka ciidanku hataa imanay, kuwa kale ay meesha xaaqaan, kuwa kale baadhaan.
Ee kuwa Clean gareeyaan.
Markaasay ku odhanayaan gaarigii horena wuu dhaafay, kii labaadna way la kacday.
Waa loo jeeday.
Ilaa Farxaan Qaroole muxuu ahaa?
Ha, Farxaan Qaroole ugu dambeeyay.
Ilaa saraakiishii koonfurtuna Xasan Sheekh isla nidaamkaasi ku wada dhinteen.
Waa sax.
Waa nidaam la doonayo nin wax ah ama wax kala garanaya inaanu noolaan.
Inaan noolaan oo laga takhaluso.
Dad wada cawaana oo ninka meeshaas u nacamleynaya oo xilligaas lagu taxay garaadada ayaa la doonaya dalka shaqeeya. Dadkii dadkaa ka dhashay umana raacdaan, mana dabagalaan, Mana raadiyaan, waayo dadkii khaati bay taagan yihiin.
mana raadiyaan. Dabcan, ha, anaga haddaan nala dila nasiib bayna leeyihiin.
Meeshii cisbitaalkii dadka waa la Nasreti ee Muqdisho ayaa waxaa jirtay nin baa beri Wuxuu fuulay sar dheer.
Lasreti. Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi, waan isdilayaaba.
Waraa isdilin waay.
Haddii meesha aan Laga saarin.
laga saarin. Haye.
Askartii ciidankii baa yimi.
Haye.
Uu diiday.
Soo deg ma jirto.
Haa.
Maxaa rabtiin waay?
Nin waalan oo kamid ah asxaabtiisa meesha joogtay ayun baa yidhi, muxuu la soo degi lahaye?
Haye.
Waryaa soo deg.
Ma soo degay?
Aan soo turiyaa buu yidhi weliba.
Haye. Hada.
Ninkii dib u cararay, qori xaabaha, qorihii xaabada Ayuu soo qabsaday ya.
Ha, ayuu soo qabsaday. Ha, wallahi.
Waa qori xaaba ya. Wallahi shaandhaan kaaga dhigaa buu yidhi haddaad hadda soo degin.
Haye.
Walaal waxay dilan buu yidhi.
Soo degay.
Soo degay.
Waayahay.
Uu soo degay.
Soo degi.
Kaa dusha saaran ee waan soo tuurayaa waa Deni.
Waayahay.
Kanna wallahi haddaan soo degin Shaandhaan kaaga dhigaya waa Xasan Sheekh.
waa ku dilaa buu leeyahay. Waayahay. Marka taasoo kale tagaya weli.
Dadkii kale waa laa ee meesha ilaa naga saara. Allihiin hadduu alle yahay aan ka baxno oo qaarkood in badan ay miyir qabaan waa shacabka Soomaalida.
Naga saarnay. Dabcan.
Labadaasay ku dhex jiraan.
Labadaas dhinac isku haysta meesha dhexdooda.
Qiila waqaala, Xasan baa yidhi, Deni baa yidhi.
Waayahay.
Marka ummaddu dad caqli le bay la'yihiin.
Waayahay.
Shacabku waa shacab wanaagsan oo caqli wanaagsan Laakiin oo garasho fiican, laakiin dad bay la'yihiin.
Garasho fiican. Maamulo.
Shalay Hargeysa waxaan arkayay oday weyn oo awo ah oo dhulka la dhigay.
Waa la tumay.
Xaafadda Axmed Gurey.
Waa la tumay.
Uu dhintay.
Kow.
Kow.
Bis.
Waxaan la yaabay ninka dilay. Markii waa la raadinaya, I think hadda in lasoo qabtay maybe. Ha la soo qabto, qadiyaddu maaha eh. Kan maxaa laga dilay maa isweydiiyey.
Adagaas duqa ah.
70 iyo dhowr nin jiray.
Ha, maxaa loo dilay? Maxaa laga dilay?
Oo aan hubsi oo go' yar iska sita.
Ha, madada iska maraayo.
Adeerow, adaaba u faa'iideeyey markaad dishay.
Waa fududaysaba.
Ha, oo aakhira jannada horu ka tegaya.
Xanuun iyo dhibaato kale iyo maaragtay inuu ku dhacdo laga yaabi lahaa.
adaa toosay. Maxaad ka faa'iiday?
Waan dhibaato ahayn.
Beritina lagu soo qabanaya, barhkaa lagu taagaya.
Adoo dhalinyaro eh.
Magaalo kastoo ka dhacda waxaas.
Dabcan ha.
Marka dadka caqligoodii ayaa sii
dhimanayo. Iyo garashadii.
Iyo garashadii.
Dabcan.
India ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenan, Yaasino. India waaniga kuu sheegay Hyderabad in loo samaystay xabaalo dadka Soomaaliyeed qura lagu guro.
Waayahay, India
Oo kumaankum gaadhaya.
Xabaalaha Soomaalida.
Xabaalaha Soomaalida. Malaysia, Indonesia, waxaa dad baa loo wadaa dhimanaya.
Dabcan.
Dadkan ku dhimanaya India, Ilaahay amarkii ka sokow, dad Soomaaliya baa laaya oo dila.
Takhaatiirta intaan la gaarin.
Intaan la gaarin ba geeridii caadiga ahay. Dadka dilay ee sababta u ah. So lama yidhahdo dadka shil baabuur bay ku dhinteen. Malaria dishay. Kaneeca cunta waxaa lama yidhahdo. Dadka India la geeyo niman la yidhahdo turjubaana baa dilay.
Ha, turjubaanka.
Turjubaanka 20% iyo dhakhtarku ay soo galaan heshiis. Maalintii oo dhan buu raadinayaa cid xanuun u timi Hyderabad.
Yaa elborg soo degtay.
Iyo magaalooyinka.
Qof cusub ma imaado.
Ha, hudheelada dhan buu jegaranaya. Buug dhan buu qoranaya, 10 qof anaa kuu tarjumaya, anaa kuu tarjumaya, 20%.
Waaya.
Kunkiiba 200 buu qaadanaya.
$1000.
Kunkii dollar $200 buu ku leeyahay.
Oo u dilaya qof Soomaaliyeed walaalkiisa.
$5,000 marka laga qaaday qaliinkiisa ama say $6,000, wuxuu noqonayaa $1,200 Ayuu ku leeyahay.
ayuu ku leeyahay. Laa xawla walaa quwwata illa.
Hyderabad ninka hela $1,200 ama Indiya magaalooyinkeeda kaleba.
Gaal fir ku dil waay.
Waa gaal gaal dhalay.
Ha. Wallaahi billaahi ninkaasiita.
1,200 waa this week, weega dambe 1,200, weegan 200, waa 500, 5,000.
No, hal maalina laga yaaba 4,000 turjumo.
Okay, Siduu wax ku helayaa markaa? Markuu yidhaahdo dhakhtarku ma odhan karo ninkan xanuunsanaya laga keenay, bal dawooyinkan ha qaato weeg ama 10 cisho kadib ama bil kadib ha igu soo noqdo, ninkan waa dhibaysaa. Wuxuu doonaya ninkan sariirta la jiifiyo, qalin lagu sameeyo degdeg.
Lacag sir u qaato.
Lacagta la siiyo.
Waa sax.
Dabeetna turjumaadii buu u been sheegay, wuxuu leeyahay dhakhtarkan waa isla ogeen. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay waad dhimanaysaa this week haddii Qalliin la samayn, kasoo tashada.
haddaadan lagu qalin. Iskana baxa.
Odayga noo qalin bay leeyihin, waa la saarayaa un lacagta marka lasoo shubo. Kana uu qaadanaya 1,200.
Innaa lillahi.
Xabaalihii.
Xabaalaha la geeyey.
Xabaalihii wariyaa dadkii Indiya la geynayay iyagoo nool caafimaad ay sii dardaarmayaan.
Ha, waxay leeyihiin anaa soo noqonayna ma ogine.
Caruurtii Muqdisho waxaad ku tirahdaan sidaa iyo sidaa sidaa, iyagoo dardaarmay ay dhakhtarka u tegayaan. Uu kharijinaya.
Waa sii dhamaystiraa lebis.
Indiya Soomaalida la geeyey nin aan dardaarmin oo dhintay uu yaryahay.
Kuma jiro.
Ama dhalinyaro ha ahaado, marka loo geeyo waa inuu sii diyaar garooba dhimashadii bahashi la oranayay. Ilaahay baa haya.
Waa inuu sii diyaar garooba.
Waxaas waa ayo dadka laynaya? Waa ummaddii Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed nin dhakhtar buu ku dilayaa caafimaad, nin xabad nin xabad buu ku dilayaa, nin Cuntadii aan ka sheekeynayay ee expire ahay Iyo dawadii buu ku dilayaa.
Ninna cuntadii ku dilayaa. ayuu keenayaa. Midna sixir uu ku dilaa.
Mid wuxuu ku dilayaa qabyaalad. Mid wuxuu ku dilayaa siyaasad.
Waa sax.
Laba inan oo jaamacadda ka soo wada baxay magaalooyinka Soomaaliya ayaa labadii inan jaamacaddii mid baa weliba tacliinta aada ugu fiican ayaa Markay soo dhammaystaan, midna wuxuu yaqaanaa xildhibaano iyo wasiiro reerkiisa ah, nina reerkiisa waa ku yaryihiinba magaalada.
Seg seg waay.
Ama xildhibaan male ama wasiir male. Midna makhaayadii buu iska fadhiisanaya.
Iska leeyahay.
5 sannadood wuxuu sugayaa ninkii classmatekiisa ahaa ee weliba tacliinta uu ku caawiyi jiray oo reer macalin quwaaxoodu ay shaqo geeyeen ayuu baabuurkiisa mar meel ku sigaa, wuxuu leeyahay tobanaan ku qadeeyo ii dhib.
Meel geeyey. Wax ii dhib. Waa sax.
Ninkaa miyaanay qabyaaladi dilin?
Qabyaalada dishay.
Tacliintiisii iyo waxbarashadiisii oo dhan qabyaalad Ayaa dishay.
iyo waqtigiisii qabyaalada dishay. Waa sax.
Tacliinta Soomaalida maalmaha ka fallada, Yaasiino, waxaan idhi nin baa dugsiga dhexe intaan high schoolkii la gelin ayuu dugsiga dhexe iskaga baxaya. Reerkii iyo masaariiftii wixii ma sii wadi karo. Makhaayad buu furanaya. Makhaayadii baa Ilaahay u barakaynaya. Laba shaaha keen, afar shaaha keen, saambuuska keen, maxay cambuulada Ha, waa u shaqaynaysaa.
Waa sii bulaaleysa, waa soconaysaa.
Inamadii ay iskoolaadka ahayn high school bay gelayaan. Another 4 years way dhammaysteen. Weli makhaayadiisii baa isaga u laba kaclaynaysa.
Waa u socotaa.
Gabadh buu guursaday. Ciyaal buu dhalay.
Reerka Ilahi waa barakiyey.
Ciyaalkii ayuu korsanaya.
Waa sax.
Jaamacad ba haddana ugu dareen. Way galeen. Kala badh dugsigii dhexe ardayda iskoolaadka ahaayeen, shan ka mid ah ayaa makhaayadda maalin walba timaaday galka dambe.
Fadhiisato.
Markaas wuxuu leeyahay, shaqo ma helmiyaa?
May.
Fiiri, shaahina iyo sambuuskiina anaa idinku ballaminaya.
Anaa qabo.
Inankii iskuulka ka saaqday dugsigii dhexe ayaa masruufa shantii jaamici.
Oo waxba hayn.
Oon waxba hayn. Markay magaalada qada ka soo waayaan, Waar makhaayadda Xasiira ina geebay leeyihin.
Asay kusoo leexanayaan. Ha, saa maanta.
Ilaa weytarkaa salaamaya.
Hebel.
Waa Axmed soo fadhiiso, Yuusuf, maxaad u baahan tahay? Hilib iyo bariis ku dhufo.
Iska bax.
Meel yar buu ku qoraya, wuxuu leeyahay Inamadii saaxiibada ahaa ee Jaamiciyiinta ahaa laban qada siiyey.
Saaxiibada. ayaa yimaadeen. La soco.
Qaar buu markuu magaalada ku arko jaad ugu daraya. Inamadii waxaa gelaysa nin maxaad wax u barteen markaa?
Haddaaba maanta ninkaan wax baran shaaha idinka bixinayo.
Sida makhaayadda Xasan Yare Inaad berigiis ka furtaan bay.
inaad furataan.
Xasan Yare lix buu haystaa ciyaala maanta. Idinkii gabdhihii salaanta way idinka qaadi laayihin. Makhaayadihii salaanta way idinka qaadi laaday. Bahashan Shaqana ma haysaan.
Shaqana ma haysaan. Jaamacadda lacag waa idinkaga baxday.
Kulli mushkilaba waa waxbarashadaba.
Marka in la iska shaqaystaa dhaantay.
In la iska shaqaysaa dhantaba.
Ha, irsaaqada Ilaaha baxshay.
Xasan Yare marka isaga Ilaahay baa hadeeyey. Waa nin nabdoon, guursaday, ubad dhalee. Kuwii kale aan wax baranay iyaguna meelo kale inta galeen bay qarjajac iyo dagaal iyo Qaar makaanig bay ha waxaan nin baa lay sheegayay, Yaasiinow, waxay wada dhasheen 12.
Siyaabo kale isku furtaamiyeen. Maasha Allah, hay.
Marka asxaab baan ahaan jiray, isku meel baan ku dhalanay badankooda. Waa la waaweynay, hay-adaha loo shaqeeyey xagga loo shaqeeyey.
Waa la kala tegey.
12kii wiil weeya, gabdho maaha, ayaa nin walba dee guursado, goonidiisa isu maamulay. Markaan dib ula sheekaystay ayin baan war reerihii reer kasta nin baa ka soo baxa. Kii ugu yaraa, inta kale hadda jaamacadii Gahayriyo Bay ka baxeen.
ay ka baxeen.
Ya qaarna Sacuudi Carabiya shaqo tageen. Inta annaga naga waaweyneyd waa musaafiriis, waa lasoo noqday. Wareerkii yaa wada dadkii? Kii ugu yaraa ayaa wada baa layidhi oon isku begelin.
Asaa dadka isku gaasimo.
Inta kale qaar qayb ka mid isku class baan ahaan jir.
Waayahay.
Ya.
Kii aad taqaana hebel ahay.
War saddexdii berigii dhooftay, saddex bil soo musaafir baa layidhi.
Ha, hadda sii hoos fadhiyaan.
Maca xaasaskooda magaalada degan yihiin oo shaqo badan lama hayo, haddana waa la waaweynaaday. Kii ugu yaraa berigaa waxaanu ku khasbi jirnay, war inanka iskuul geeya, war inanka iskuul geeya.
Mayuu dhihi jiray asigana?
Biruhu bartay.
Makaanigo noqday.
Biraha hadda xoogga ah ee iskuulka loo gala maaha.
Makaaniga.
Isagii baaba saddex geerash magaalada ka furtay.
Waayahay, Ilaah u kala kiciyey.
Supervisor buu xagga geeyey, supervisor kuwa xagga geeyey, walaalihii intii bilaa shaqada ahayd ayuu isaga caawiyo ka fargareeya. Marka Africa ama Soomaaliya siday u shaqayso ayaa sidaas anti clockwise direction.
Ha, kii aqoonyahanka ahay waxba mahayo kii.
Sida saacadda u shaqaysa, saas u shaqaynaysa, saas u soo wareegaysa, iyadoo dhinacii kale u shaqaynaysa.
Wallahi waa hawl.
Waxaas waa qabyaalad iyo siyaasad iyo aqoon la'aan iyo jahli baa isugu wada yimid. Nin kasta oo Soomaaliyeed waxa ugu muhiimsan ee uu tuhmi kara waa qabyaalad.
Hebel qabyaaladu maanta igu qadageeyey, hebel ilxun buu igu eegay, qabyaalad buu ula jeedaa. Meeshaan ku ballanay uu ii gooyey.
Magaceeda qabyaaladu noqday.
Waxoo dhan Wuxuu ka dhigay qabyaalad.
Wada qabyaaladay noqdeen.
Gabadhu guursanaya wuxuu u guursanaya qabyaalad. Yarka malcaamadu geynaya wuxuu u geynaya qabyaalad.
Qabyaalad.
Jaamacadda wuxuu u geynaya qabyaalad. Khudaarta islaantu ka soo iibsanaya wuxuu u geynaya qabyaalad. Islaantu qaad ka soo iibsanaya waa qabyaalad.
Dee waa qof problem socda ee nafsadiisa dhibaateeyey, asagana is dhibaateeyey, Caliyo.
Ya.
Qof problem socda nafsadiisa dhibaateeyey, asna is dhibaateeyey.
Qaar baa ku imanaya ay soo wereerisay diyaaradaha kaca ee meheble annaga iskale haddii Ilahay ku dhinaca badda Berbera annaga haysana dee maraakiibta dadku leeyahay annaga haysana.
Maba qadaysid ba adiye.
Isagu ma qadeeyo, aabihii ma qadeeyo, reer buu ka hadlayaa, diyaarada samaystay.
Maxaa kuu soo weerarinaya?
Oo shaqaystay laba ninoo
Isla dhashay ama walaalo noqday ama wax darsaday.
Maya, Isku reer un yihiin.
Wax kaa gala male.
Reer macalin quwaa.
Wax kaa gala male walaalkii.
Ban Ki-moon ninkii haysan jiray Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
Maxaad ka taqaanaa? Gabadh annagaa buu qabi jiray buu ku oranaya xuduud doona.
Wax micnaa ku
Marka meeshii ugu hooseysay ayay nala tagtay. Qaarkood haddaad tiraahid nin soo baxay oo shaqaystay oo jaamacada ka baxay oo laba dhigaya, haddaad ammaantaad tiri wallahi ninkaas Soomaaliga ah nin shaqaysto meel ka soo baxay weeye, wuxuu odhanayaa muu soo baxeene, gabadha uu qabo ayaa annaga ah.
Tusaale hadda, Cali.
Oo idinku maxaa tihiin? Annaga ninka reerka naga guursadaa weligood bay liibaani jireen, ayuu ku odhanaya. Marka xataa khuraafaad
Ayaa la isku akrinaa.
Ayuu qofkii akhrisanaya iska dhaadhicinaya.
Waa sax.
Reerkayaga reer ka dagaalyahansan Lama sheegin.
Ma jiro.
Tigreega maalin baan cunaynaa. Waayahay, reerkayaga reer ka lacag badan lama sheegin. War gabadha aan guursanno waxay dhalaysaa wiilal. Ragga waxaa ku sheekaysanaya waa rag waaweyn.
Dee wiilashii iyo gabdhahaba Ilaaha baxsho.
Ragga waxaa ku sheekeynaya ee khuraafaadka qabaligu uu meel la tegayo, faan halkii ugu sarreysay diinta lagaga baxayay ama lagu shirkoobayay, waxa weeye qabyaaladaa la gelisay.
Joog. Dabcan qabyaalada waay, qabyaalada ka dhigayso.
Qabyaaladda ka gelisay. Qabyaaladda waxay gaadhay iminka nin mu'mina oo wanaagsan oo wanaag sameeyey oo reerkiina ah ma odhan kartid Ilaahay khayr ha siiyo ninkaas waxbuu sameeyey. Markii waa la soo booday, hoyoy, isku reer baa tiindee.
Waa bilowday miya?
Wanaaggiisoo dhan lama arkayo.
Reerkaa la soo gelina.
Imaamku masaajidka maanta taraawiixda si fiican buu inooga saaray haddaad tiraahid, hore waan ku ognin bay ku odhanaya.
Ilma adeerkaad, ilma adeerkaad.
Maxaa jira? Imaamka idinkaa dhalay, adna waad la socotaan kule.
Idinkaa dhale.
Marka ninkaas sidee ula shaqayn kartaa? Sidee wax uga dhaadhicin kartaa? Sidee wax ula raadin kartaa? Sidee dan guud idinka dhexayn karaan?
Ma naga dhexi karta.
Waxay ku dadaalayaan nin kastoo Soomaaliya
Ummadda la kala geeyo.
Iska daa waxaa kale, guurkiiyaad ka guursatay gabadha, maxaad isu tihiin? Waan gabadha isku meel tihiin.
Macal quwaxiin.
Haddii kale wuxuu ku arkaa inaad riski ku jirtid.
Xaaladaad cunta.
Haddaan imika nin idhaa Boqol baan kasoo guursaday, hoyoy buu kuleeyahay.
Badaa gashay ya?
Adiga waa hawl isku doontee.
Ya, waa fogaatay.
Laakiin haddaan guursado gabadh African Americana, wuxuu leeyahay Ninkan Cali waa nin khatar wallah, ninkan ciyaara moodin.
Meel lagu raacdaa leedahay. Taasaa riski eba.
Gabadh African Americana ama cadaana ayuu qabaa buu leeyahay.
Ab riski. Waaba riski, taasaa riski.
Marka Ajnabigii Ayaa Soomaalinimada inoogu dhow.
Ayaa wanaagsan.
Barnaamijkeena Yaasiin intaasan kasoo koobaya. Aad iyo aad buu mahadsan.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeeni kaftanka kulankeeni kulanka xigantaa kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.